Joogaan ilma meeshaan waa la wada qaatay ilmaha dhan. Saacad kalaan siiyey, ma leh, taleefon ma qabanayso. Raashinkii aan qabtay frinjeerkaan ku guray, ana xataa ma cunin. Jaa waa lay gala aniga, nabad ma jirto. Aniga gurigaan deganahay kale 2 habeen ka horaa gurigaan lii keen, liigu soo celiyey. Ilmaha liisoo diraa, liigu soo celiyey. Waa idii sheegay xalay waa lii ruuga idin dhahay, saakina waa liigu quraacday, in lagu barqaystaa la rabay, waa diiday. Waxaan dhan sahay may u qaadanaysaa? Waa yaabanahay. Waxaan sahay ma galaan? Waa idin weydiinaya. War waxaan sahay ma galaan? Evil baa tahaye, maxaa aniga maaragtay sahay ii qaadanay? Balaayaaba soo wadaahe, ma iska baxdido? Xalay waa li ruugay, saake waa lagu quraacday, barqadiya haddana la rabay, waa diiday, anaa diiday, waaba labisanaa mugti. War mayaan dhahay, caadi kor u baxa. Ilaa waxay ka tahay sahay qaado. Qofkaas marka maskiin maho, mala dulminooyo, wuxuusan rabin ma loo sii wado, barwaaqada uu ku dhex jiro ma laga dhex saarayo. Meeshaana akrinaa, maxaa ku yaala mataqaanin? Kan sameeyaa la leeyahay, weliba today sameeyaa la leeyahay. Markaas waxaa la sii leeyahay, "I am with you, I am with you." With you what? With you what? Maxaa u samayn kartaa qofkan? Dumar waayo, wuxuu rabo u qaban kartaa? At least xataa taas ma samayn kartaa? No. Look at that, "I'm with you" ku qoran meesha, inta ku qoran tahay. Waayo tusaa, wallahi waayo tusaa. Saan samee, saan samee leeyahay. Markaasaa promise waxaa loo sameynaa, "I'm with you, don't worry, I'm with you." Anigii qadadii waa aruuriyey, finjeerkaan geliyey, dalaq, difaacaan xirtay. Callkii ugu horreeyey 9:15 aa laga qabtay. Dhegaysta, waa Monday evening, 9:30 p.m., May 7, maalin Monday, 9:30 p.m. Hallo, haye, ilmihii aaway? Oh, ilmihii hooyayaa sii mareeno, xaafadda hooyaa loo sii kaxeeyey. Hold on. Ilmaha qada u sameeya aa i tiri, sababta inta loo qaaday xaafad hooyo loo geynayo beri iskuul oo leeyihiin maxay tahan dhahay? Maya, xaggaa iska soo wada raacaynaa, anaga dhama imaanaynaa. Oo iskuulka aniga waa ii muuqdaya, it's about 15 minute walking distance le, waa 15 minute walking distance. Adresska waa sheegaa, waxaan joognaa Islington and 401, 1089, 1089 waxaa waaye Academy Place, I think. Yes, 10, no, 289, 20 2089 Academy Place geliya in Toronto iyo IMO intay isku jiraan fiiriya, waa 10 15 minute walking distance waaye. Waxaa la yidhi halkaas inta laga waday waxaa la geeyey Eglinton iyo Keele, 33. Sheega adresska dabaqaas 33, numberka waa sheegay 33 waa, laakiin magac muxuu ahay dabaqaas magacu lahay? Anyway, Eglinton and Keele baa la geeyey. Waa distance oo 20 minute drive, at least 20 minute drive waay. Sabab loo geeyey maxaa la yidhi? Haddaan soo raacayna adi hadda xaggee joogtay? Maxaa telefoon qaweysaan maanta dhan? Maya, weyga weyga codkaaga xirnay, gabadha mas kul mashquulsan, tir kul mashquulsan. Hadda xaggee joogtiin? Shoppers Drug Mart joognaa. Maxaa ka samaynaysiin? Gabadhan daawo gadooya. Waa been kale ya. Haddaan waa idiin sheegay, dhegeysta beenta, dhegeystaya, waxaa beena dhegeystaya. Gabadhii haddaa la wada takhtar loo wada leeyahay, lama geyn takhtar. Afkeeda igshato wallahi. Aaba aan kaa tagnaa la yidhi, McDonald aan tagnay.
Yaay McDonaldka habaryar naagta kabaha dhaadheer gelinayso oo waraaqahaas qorayso. Fiirsada waraaqahaas qortay ya waaye oo mastermindka destructionka reerka dhan ah waaye. Magaceeda waa sheega, sawirkeeda waa keena. Ani iyadaan ka bilaabaa sheekada, iyadaan madaxa ka dilaa. Mas madaxa laga dilaa maho, waxaan dhan wax aabbaha iyo hooyada u ah taas waaye, madaxaan ka dilaa. Waxaa la dhahaa magaceeda Ayaan Maxamed Mayrana la yidhahdaa. Ayaan Maxamed Mayrane waa naag Samaroona Gudabiirsiye. Ayaan Maxamed Mayrane, adaan ku haystaa. First target adaa ii ah, naagta aan qabay maahana, adaa ii ah, sabab baana igu tahay. Welcome. Waa iskeeni kartaa, iskeen geesidaa taa, waa ku aqaana aniga. Afhayeenaa tiri, war naagta aan 2 sano aan iyo saddexdaas sano ilmahaas aan isku haysanno oo dagaalkaasna dhex maraayo, meel walba idaa taagan. Maxayna leedahay mataqaanaa? Afhayeen anaa u ah, maskiintan waa bahdishay, waa baaba'satay, anaa afhayeen u ah. Naa todoba caruur baa kasoo baxday naagtaane, ma adaa afhayeen u noqon karaa? Todoba caruur ma afhayeen ma noqon kartaa? Waayahe, maya, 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 aniga afhayeen u ah, waxa iyada ku saabsan anaa u hadlaayo. Waraaqahan maxaa ku qoran? Do this, do that. Amar waaye, amar. Do today, don't wait tomorrow, do it today and I'm with you, I am with you. Aa ku qoran. Xaggaan ujeedinaa way tusaya, don't worry. You will see this. Waa akrinaysin, English ku qoran tahay, waxaan English ku qoran yihiin. I hope qof English fahmaya ilayna ay noqotin. Ah, waa Soomaaliyena xataa waa tarjuma, tarjumaan 12-ka page tarjumaana waa soo gelinaa. Soomaali say u wada aragtaan rabaa. Waa la iscadaabay, dad ehel iyo qaraabo ah oo isku dhow waayo wax iscadaabayo. Abeed wasto naclad baa ku taal ma dhahnaa. Bal todoba caruuray leedahay, maxay ka samaysay? Habaar qabto, maxay ka samaysay? Hal canug ma dhalin naagtaas. Ilaahay su u habaaray naagtaas idiin sheegayaan. Ayaan Maxamed Meerana weligeed canug ma dhalin, ix ma dhihin. Alla kama keeno, Allana kama keeno. Aamiin idhaha, tol cigaaladan aamiin idhaha. Toddoba caruur bay iga baabaysay, aamiinta igu kaalmeeya. Ilaahay kansaruu ku riday inuu ku dilo, aamiin idhaha. Kansar buu Ilaahay ku riday. Waxaas dhan waxay dhacayaan after this. Ani keligay maa, wiil Maraykan oo caddaana, saddex caruur, walaasheed tayarta tan taan qabad ka yaraa u dhashay, iyadana saasoo kale u kala baabi'isay. Markaas haddana waxay tiri canuga caddaanka ah ma arkaayo, waa canug Maraykan laga keenay oo sharci uu ku noqda lahayn, sharci kalena loo sameeyey baa meeshaas asnas lagu baaba'shay noloshiisa, reerkiisa. Aamiin ii dhaha. Ilaahay kansarkaa ku dilo, Ilaahay adduunka dhibaataa ku tus, Ilaahu Rabbi adduunka dhibaato ku tus, Ilaahu Rabbi adduunka dhibaato ku tus, Ilaahu Rabbi adduunka dhibaato ku tus. Waaba ku tustee. Maantay waxay wadaa taxi, ay wadaa taxi. Waa 40, waa 50 jir waay. Aniga 5 sano ka weyn, anaa 5 sano ka weyn, 50-kii jirtaa. Ilaahay wax iic uma dhihin. Laba ninoo gaalahay guursa, laba ninoo nin gaala iyo yar Soomaali guursa. Ninka Soomaaliya 6 bilood ay wada joogeen, 6 bil waa sheegaa, 6 bil ay wada joogeen. Marka warqadan ay qorayso, ninkii ay soo kala tageen. Inkaar qabtada ninka waxay kusoo kala tageen, waxay aaday kaarafaanaha lagu tunto downtown Toronto, naagaha iyo nimanka isfuulfuulo oo downtown Toronto isugu imaada. Marka kaarafaanka jiro yah oo la isku niikiyo bay weligeed aadi jirtay. Halkaas bay aaday. Ninkiina wuxuu yidhi ma aadi kartid, waxaas waa ka baxday, reer baad leedahay, haddaa aadaysan anaa israacayn oo yidhi. Waree waa aada darantay tiri, bax shaqeeyal guud baa yidhi, balaaye aad. Halkaas ninoo Soomaaliya soo maray, nin kaloo oo ajnabiya guursatay iyadan oo Maraykana. Ilaahay uma calfin. Marka marna Maraykan si u socotay, marna kida soo socotay, hal sanay wada joogeen, calaf uma yeelan. Ayaan Maxamed Meerana soo qora, Ayaan Maxamed Meerana la yidhahdaa. Sawirkeeda Facebook waa ka helaysan, laakiin anaa inta keenaayo waa haayaa sawirkeeda. Ayaan Maxamed Meeran haddaan soo saaraya, sug. Waa faris qofki igu horreeyay oo gadaasheeda soo saaro noqonaa. Soog soog, haddaan saaraya sawirkeeda. Warqabto.
Annaga maa ku keennay? Adinkaana soo raasatay, maxaa noo soo raasiteen annaga? Inkaar qabtadaas fiirisay og tahay. Wal waxaas fiiriye, wal waxaas fiiriye, waa taasaa. Weliba sawir hadda haddaan hela, sawirkaan mar hore u ahay, 8 sano ka hor waaye. Sawir hadda haddaa arki laheyd, iyada dhan waxay og tahay shaydaanay og tahay. Hadda kan xoogaa bini aadanay og tahay oo xijaabi xiratay. Shaydaanay u eg tahay, shaydaan hadda ay tus. Sawirkan waa fiican yahay, laakiin sawirada kale anaa arkaya, meelaan kasoo helay anaa aqaanay. Waxaa ka heshaa leedahay. Waa kaasaa. Waxay baabi'isay toddoba caruur ah iyo hooyadood iyo aabbahood inay wada noolaadaan. Naagtaasaa noo diiday. Wax walboon ku heshii lahayn, xataa waa la kala tegi karaa, mogta aniga iyo naagta masu khasbannahay. Bal ninkan maa naag weynaayo? Bal soo fiiri, Ilaah baa idinku dhaashay, ninkan ma naagu weynaa? Idinkaa markhaati ahay. Haa ma samee dhaha, soo qora, haa ma samee. Ani nin naag weynaa mihi, waxaa ahay hard worker, freaky hard worker, workaholic ahay, dadka la yidhahdo workaholic, nin shaqaysanayo, nin wadaada, nin principle leh, nin karti leh, nin dadnimo leh, nin dhiig leh. Ilaah baa iga dhigay, alxamdulilah, baari ah, waalidkiis jecel yihiin, loo duceeyey, yaa diidaayo? Waxaas baa ka shaqeeyey reer dhan 12, lix, toddoba carruura inay nabad galaan. Waxaan dhahay, walaalay, anay adi bannaankan kala maraynaa, Ilaah baan kugu dhaarshee, ha tegin maxkamad iyo inkaar. Wax aa rabta oon kuu diidayo malaha. Waxaa rabta haddaa rabta ilmaha Masar geyso oo kugu biilaan dhahay, Boorama geyso, Boorama kasoo jeedaan, Boorama geyso oo kugu biilaan. Waxaa rabta sheego, laakiin ani hay dhibaataynin, dhibaato ma rabo. Waa aqaanaa naag subaxaas aan idiin sheegaayo oo barqadii aan wax diidaayo. Waxaan wax u diiday, waraqaa liila soo baxay, waxaa liila soo baxay 20 iyo dhowr page baa inta lasoo printay lii keen. Markaas waxaa la yidhi financial statement yaa lagaa rabaa. Fucking financial statement for what? Markaasaa la yidhi lawyer aan leeyahay. Lawyerkaa yidhi financial statementigaan soo buuxiyo. Oo maxaa dhacay? Maxaan ku jira lagulahaa, maxaa la yidhahdaa, ileen aniga I'm freaky naive. Waxaan ku jiraa la yidhi, maxaa la yidhahdaa, guurka intuusan baabi'in ka hor waxaa la galaa gaala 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 wixii one year oo waxaa la galaa lagulahaa, muxuu ahay, separation. Naagta sanad ka hor baan waxaan xasuustaa iyadoo income taxigeena iyo wax isbedeleen oo ay iga baxday oo separate income tax ay ku qoratay. Waxaan dhahay marka waraaqahan aawid maxaa waaye? Separation aan ku jiray, waraaqihii separationka hadda lii dhammaynayaa. Lawyerkaa ka six uma lawyeraa leedahan dhahay. Haa, oo inkaar qaba lawyer muxuu qabanaa? Maya, arrintan kiiskan ii sameynaya separation. Oo haddaa separation aa rabtid ama aad divorce u socotid, ilaa separation waxaa u rabtaa divorce u socotaa, system gaalada maroysaaye, maxaa isku dhibaysaa? Aniga haddaan kala tegayno caadi aan u kala tegayna aan dhahay. Maantaan kala bixi karnaa, beriyaan kala bixi karnaa, banaankaan kaa mara. Aniga hadda guriga soo ma deganayaan dhahay, maxaa gurigan ii keentaan dhahay? Ilmaha intaa isticmaashay 10,000 ha isiiyo, 6,000 naagtaana igu leh, sooma dhihin? Naagtaan waaye, naagtaan waa ninkeeda ya, naag maaha, waa ninkeedaan idiin sheegaa, waa ninkeeda, anaa idiin sheegi doono, waa ninkeeda, waa ninkeeda. Inay ninkeeda tahana waraaqaha ka arki doontaa. Markaan waraaqahan arkana wixii lii dhahaan sheegi doonaa anigu. Naagtan, naagta way malasgarey jirtay markay yareed. Ilmaha isku xigo markay isbulgareeyaan, ma aragteen say isaga cabsadaan? Naagtaan, naagtayda, naagta aan qabay, naagtaan ma maqli karto, waa ka cabsanaya. Bully waaye, bully soo qora. Wallahi inaan ka daynayn Deeqa Cali kama daynaya. Wallahi waxaan kuu sheegaa sax waa baaya, wa rabbulkac waxaan kuu sheegaa sax waa bully. Naagtaan, naagta waa fuuli jirtaan aaminsanahay.
Hadday saas ahayn, anaa sheegaya waxay dhahdaan sheegi doonaa. Wallaahi waxay dhahdaan sheegi doonaa. An dadka ayagaa soo raadsaday. An nin dad raadsada miihi, nin ahlu fitna miihi. Ummadda fitnadaan kala qabtaaba aniga. Dadkan iyagaa ay soo raadsadeen aniga. War waa evil, inay evil yihiin baa ay tuso aniga. Evil inay yihiin. Waxaan shaydaanta dhabarkeena jooga naga watortore. Ma u baanini inaa aragtaan bis araga, ani ma u baaniyo. Evil waayaan ku dhahay. Inay evil tahay ay tusaa. Waa idin baryaa, isugu adinka. Oo warqadaana idin bilaaba, isug, warqadaana soo saaraa. 12-kii page naagtaas qortay 2008 ee reerkeyga ku baabi'isay 2012, 11 aan dhila 11 ku baabi'isay aan tusaa.